Waxaana wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo si toos aad uga daawanaysaan muuqaalbaahayaha qaranka iyo barta Facebook aan ku leenahay. Daawadayaasha aan jecelnahayow, maanta bisha 9aad ee 2021-ka waa 1. Qodobadan waxaa kamid 20kii saaci lasoo dhaafay guud ahaan dalka baaritaankii laga sameeyey cudurka COVID-19 qaybtiisa saddexaad caalamka iminka ay faraba-an ku hayso ee Delta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka, ayaa sharaxaad ka siiyey gedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabay shir wadashe u dhexeeyey wasaaradaha kalluumeysiga dowladda federaalk iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka. Kulankii lagu horumarina aqoonta ilaalinta qoontada haweenka ee dhinaca doorashooyinka iyo weliba kulan looga hadlayay kaalinta ardayda jaamacadaha ay ka qaadan karaan hirgelinta hanaanka dhab heshiisiinta ee dalka ka socota. Qodobadaas iyo xubnihii kale ee joogtada ahaa ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa hagaag daawadayaasha aan jecel lahayo, markaa haatanna waxaan gudagelaynaa qodobadii barnaamijkeena. 24kii saaca ee lasoo dhaafay waxaa dalka guud ahaan baaris laga sameeyey cudurka COVID-19 oo qeybtiisii saddexaad ee Delta ee caalamka faraba-an ku hayso. Guud ahaan dalka ayaa baaritaan waxaa laga sameeyey oo cudurkaasi laga baaray 1,124 qof, 1,124 qof, waxaana laga helay cudurka 67 qof ayaa laga helay. Puntland ayaa ugu badan sidii shala oo kale waa 33, Somaliland 15, gobolka Banaadir 14, Jubbalandna waa 5. 67daas qof 42 ka mid ah waa lab, 25na waa dhadig. Bogsashada cudurka waxaa kasoo bogsaday guud ahaan dalka 71 qof. Dhimashadu waxay mareysaa 8 qof, 5 ka mid waa gobolka Banaadir, 2 waa Somaliland, halna waa Puntland. Tirada guud ee cudurka laga helay tan iyo marka uu bilowday waa 17,466, 17,466. Bogsashada guudna waa 8,531, dhimashada guudna waa 977. Waxaan mar kale uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka feejignaadaan khatarta cudurkan COVID-19, gaar ahaan qeybtiisa Delta oo ayadu qoftii uu ku dhaco haddiiba alle uu ka badbaadiyo oo qofkaasi qadarta alle uu uga badbaado, wuxuu ku reebayaa dhibaato dhinaca maskaxda ah ayuu ku reebayaa, sida ay sheegeen bahda caafimaadka. Hagaag, intaa aynu uga gudubno hordhicii aada subax walba uga barateen barnaamijkan Saaka iyo Dunida ee ku saabsan khatarta cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan wuxuu la qaatay federaal weliba guddiga xalinta khilaafaadka, kaas oo uu ra-iisul wasaaruhu warbixin ka siiyey ama guddigu ay warbixin ka siiyeen geedi socodka doorashooyinka dalka oo iminka ku jira, iyadoo weliba qaybo badan oo maamul goboleedyada ka midna ay iminka ay galeen, ay qaarkoodna ay soo ebiyeen ama ay soo gabagabeeyeen doorashadii aqalka sare, halka maamul goboleed aan weli doorashadaas laga qaban ayaa iminka asaguna qabanqaabadiisa socotaan, waana maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa guddiyadaas ula kulmay ayaa khudbad dheer u jeediyey. Khudbaddii aan idiin soo koobnay, ra-iisul wasaaraha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Runtii maalmahan waa kala maqnayn, wax kale laguma kala maqnayne, waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii, maaliyadda, qoondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tagay. Saad la socotaan, 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay, doorashadana ay ku taagan tahay. Wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu geli lahaa, hadday ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban.
Kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato midii dadbaneed oo ku baysgaraysneed 2016-ka yar laga yeeyo, laakiin originkeeda ama bayskeeda uu ka yimid in la raaco midii 2016-ka. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Waxyaabo ayaa iska bebedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso, dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah. Ergadii oo 51-ga ahayd oo laga dhigay 101, 101-gaasna ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas. Meeshaas ay ku caddahay. Waxaa kaliya oo laga saxay habraacii u dambeeyey 24-tii bishii maanta ugu dambeysay ee Agost, cidda soo xulayso odayaasheeda iyo duubabka iyo ururada bulshada yaa hubinayo. Hubintii awal dowlad goboleedka miyaa hubinayo? Ma ra-iisul wasaare Roblaa hubinayo? Ma cid kalaa hubinayso? Ma dowlado shisheeyaa hubinayo? Waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado. Saa darteed, maadaama ay tahay wax hoose oo ay jufadaas leedahay, waxaa laisku raacay in dowlad goboleedka laga saaro, Rooble laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo siidka ah. Shacabka waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo ree qurac. Ree quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas ree qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha ree qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee ree qurac ama beelahaas isku tegay ee ree qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Markii ree qurac laga soo tago oo kursigaas ree qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa ree qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee ree qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaaneysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee ree qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeentii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii? Laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii ree qurac ama ree qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyey, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidkaa kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee ree qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee ree qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyagaa iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid a culamaa udiinka, mid kami qof ka mid a haweenka, qof ka mid a dhalinyarada sboortiska. Bulshadaas rayidka ee kala duwan xaq ayay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee ree qansax ama ree qurac bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101-da qofood.
Hagaag, intaa aynu gudubno hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kulankii uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabay kulan 2 maalmood u socday wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya iyo weliba kuwa kale ee maamul goboleedyada dalka.
Haddaba kulankaasi looga hadlayay horumarinta iyo ilaalinta maamulka ee kalluumaysiga ayaa markii uu soo xirmay ayaa halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya iyo weliba wasiirada kalluumaysiga ee maamul goboleedyada dalka.
Aragtidan la soo jeediyo sidii hore loogu socon lahaa, wax miro dhalana looga gaari lahaa, qodobada wasiirku ka dhawaajiyana ama maaragtay tiimku soo diyaariyeen, runtii waa qodobo aada dhammaantood muhiim u ah, lafdhabarna u ah in shaqooyinkan taagan oo wasaaradaha kalluumaysiga laga maarmaan u yihiin in si horumar looga gaaro, la isla meel dhigo oo laga heshiiyo. Maxaan ku idhahdaa, beri ka maalin aysan imaanin maaragtay isqabsi iyo sidaan ma aysan ahayn aysan imaanin. Waxyaalaha asalka u ah runtii oo wasaaradahan, yani wasaaradaha kalluumaysigu ay horumarka la gaari lahayihiin waxaa ka mid ah yani inaan muwaafaq jirinin, wax la isku waafaqsan yahay intaysan jirinin. Intii yarta ahayd oo lasoo qabtay kumeel gaarka ahayd, dabcan miro dhalkeedii waa wada aragnay. In markaa mid rasmiya loo gudbo, shirar horena waa uga hadalnay, tanna maaragtay aada runtii dee usoo dhaweyneynaa haddaan nahay wakiil uga nahay maaragtay dowlad goboleedka Galmudug. Aadaan runtii usoo dhaweyneynaa, waan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in miro dhal laga gaaro. Hal couple of points maaragtay, hal meelaan waxaan soo jeedin lahaa. 45-ta casho meesha laga dhigay, waxaan isleeyahay waqti dheer timekaas in la yareeyo oo ugu yaraan bishiiba mar laga dhigo, 30-kiiba shan mar. Waa runtii taahan si maaragtay 30 maalmood wixii kala dhimanayo lasoo kala qaatay ee wasiirada lala soo wadaagay, waxaan isleeyahay waa waqti ku filan oo ay wax kusoo kordhin karaan oo ay kasoo jawaabi karaan. Marka baahida loo qabaana ma masaabaxayso 45 casho kasta in hal mar la qabo, ma masaabaxayso. Baahi xoog lahaa runtii qodobadan oo dhan loo qabaa. Waxaan runtii soo jeedin lahaa in 30 maalmood laga dhigo, kadibna maaragtay waan aaminsanahay in wax ka maaragtay jawaabtaas aysan wasiiradeena nagu soo daahi doonin. Dabcan wixii shirkiinaas joogtada oo agaasimayaasha kasoo baxa. Aniga wax kaloon ku daraayo kale ma lahan. Hal su-aalaan wasiir haddaan weydii lahayo, meeshaan Puntland hadee kama muuqato, wasiirka Jubbalandna ma joogo. Maxay kordhinaysaa, wasiiro, haddii annagii aan intaynii kale xataa isku soo waafaqno oo maamul goboleed kale naga maqan yahay, berrina la yidhahdo annagu dee qayb kama aan ahayn ama aanan joogin, soo jugjug meeshaadi joog ma noqonayso? So annaga laftigeena goonigoostes ka noqon doonaa bal maalintaas. Ayada lafteeda waxaan dhihi lahaa maaragtay si un wax looga yiraahdo, because waa wax nagu soo noqonayo xaqiiqiin aan inkiri karin, inkastoo dee isbeddel badan socdo, haddana maaragtay waxaan is leeyahay caqabad dee indhaha laga qarsan karin waa arrinkaasi.
Kulan noocaana nimaano sidii loo horumari lahaa ama talo wadaaga looga qaadan lahaa habka maareynta kalluunka oo laftigeeda waxyaabo badan soo hoosgalayaan. Dabcan hay'addu hadda wasiirku sheegayo ahayd hay'adda kalluumeysiga, sanad iyo bar ka hore ahayd in muxuu ahaa la sameeyo ama xilli hore ahayd in muxuu ahaa la sameeyo, welina waan jecelnahay in la sameeyo. Markastana waxaa muhiim ah dalkeenna iyo Soomaalidu ama isteedyadaba weli waxaan u cusub nidaamkan federaaleynta. Wasiir waxaa xataa soo jeedi lahaa haddii la heli karo, wadamo badan waxaa jiro nooga horeeyay nidaamkan federaalka, gaar ahaan qaabka kheyraad qaybsiga. Haddii study tour xataa loo aadi lahaa wadamadaas, Oo inta aanan annaga laftigeena ka heshiinin, marka hore dadka lasoo tuso oo sida ay federaalka iyo maamuladaba u qaybsadaan lasoo baro oo ay soo arkaan indhahooda, si practical soo arkaan, kadibna weliba wadamo kala duwan, kadibna wadankii ama fikir xataa fiican aan ka helno sida muxuu ahaa kheyraadka loo qaybsado ama sidada u qaybsadaan. Dabcan dalalku way kala duwanaan karaan, dal si siman ay u qaybsan karaan, dalna muxuu ahaa siday u kala badan yihiin ay u kala qaybsan karaan. Marka wixii annaga munaasab ahaan noo ah aaday u fiican tahay. Data collectionka laftigeeda phase two-ga waxyaabihii caqabadihii sanadkii hore jiray ama qaybtii koowaad dhacday laftigeeda in muxuu ahaa xal loo helo oo muxuu ahaa ay nagu soo noqonin. Dhaqaalahan yare loo haayo waxaan aaminsanahay in magaalooyin badan lagu qaban karo, lagu sameyn karo, xoogahoodana lagu keeni karo. Marka in magaalooyinkana la badiyo, habka daatada loo ururinayana wax badan laga bedelo. Dabcan technicalka shalayna shaqadaas waday, maantana hadda ayagaa un ka tala bixi doono, laakiin inay arrimahaas xoogga noo saaraan waxaan aada muxuu ahaa u jecelnahay. Si guud wasaaradda federaalka waan ugu mahadcelinaynaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ayada iyo isteedyada iyo sida wanaagsan ee markaas ugu shaqeyso sidii ay iskugu xirnaa lahaayeen wasaaradaheena, loona horumari lahaa oo mashaariicda horumarineed, maadaama dalku federaal yahay, hoos loo daadaji lahaayo isteedyadu ayagoo shaqadooda qabsan lahaayeen. Aada ugu mahadcelinaynaa. Wasiir, aada umahadsan tahay.
Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in la helo habraac lagu shaqeeyo oo la isla waafaqsan yahay, dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahi ay isla waafaqsan yihiin, oo maalinba qoladii timaada aanay qolada kale wax ku qabqabsanayna, ay noqoto wax mar inta la dhameeyo sidaa lagu shaqeeyo. Agaasimayaasha guud bal horta inay keenaan, inta iyagu wada fadhiistaan oo isu tagaan, inay keenaan xal waara oo arrimahaas ama daadejinta nidaamka ah ama wax qaybsiga ah ama sidii wasaaraduhuba ay wada shaqayn lahaayeen ah. Inta badan wasaaradaha dowlad goboleedyadu waxay annagana nagaga codcodaan marka shirar jiraan baa noo yeedhaan oo nalala hadlaa. Marka waxaan u baahan nahay jaranjaro iyo nidaam lagu wada shaqeeyo oo la raaco oo isku xidhnaansho ay jiraan, oo qolo kastaana ay taqaano shaqada ay qabanayso iyo waxa looga fadhiyo iyo waxa laga sugayo oo aan la isku hadlaynin. Waa soo dhaweynayaa marka in barnaamijku saas uu agaasimayaasha guud ay howlaha kasoo shaqeeyaan every 45 days, sida halka warqadda ku qoran, markay shiraanna ay soo gudbiyaan wixii ay isku soo afkartaan ama ay meel soo saaraan. Waa jeclaan lahay maanta qolada Yurubiyaanku inay nala joogaan bay ahayd, iyagaana barnaamijkan nagala shaqaynayay awood daadejinta iyo intaba maxay ahayd iyo sidii loo gaari lahaa xal waara oo loo qaybsanayo khayraadka labadaba. Marka laakiin innaga arrimaheenu wixii aynu dhamaysan kara dhamaysan doono. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan intaan haddeer isha marino aan iska dhamayno.
Waa hagaag. Kulan looga hadlayay horumarinta iyo ilaalinta qoondada haweenka ee doorashooyinka ku aadan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba ka qaybgalayaashii shirkaasi ee arrintaa looga hadlayay ayaa markii soo gabagaboobay qaar ka mid a haweenka waxay la hadleen warbaahinta.
Shirkani oo maanta la qabtay waxaa loo qabtay ujeedka waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed wadadii ay ku gaari lahaayeen 30% iyo inay kasii tagaan 30% beyond aan tagno. Marka shirkan waxaa iskugu imaaday haweenka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa imaaday haweenkii ganacsatada, haweenka musharaxiinta hadda raba inay xil helaan, haweenka baarlamaanka ku jiro, guddoomiyaha ururka Goodwill Ambassadorka, guddoomiyaha election committeega, xafiiskeena, permanent secretary-ga xafiiskeena. Oo marka waxaa ujeeddada waxay tahay haweenkan aan iskugu keenay inaan helno Way aan rabno inaan ku socono forward iyo 30%-kan markaan helno, insha Allah, iyo wixii kasii sareeya sidaan usii heli lahayn. Marka ujeedka shirkani taas ayuu ahaa. Waxaa mahadleh dadkii kasoo qayb galay oo dhan, haweenka nagala soo qayb galay shirka participantka ah, haweenka noogu soo galay Zoomka. Marka aad ayay u mahadsan yihiin.
Odayaasha dhaqanka oo ah dadka keenaya musharaxiinta iyo dad kale oo lagu laray oo ay ka mid yihiin ururada bulshada iyo dadka maaragtay loo qoondeeyey guddiga inay soo xulaan maaragtay musharaxiintooda oo ay soo bandhigaan, in laga rabo inay calaamadeeyaan kursiga haweenka. Annaga markaan saas leenahay, gabar gaara iyo qolo gaar ah iyo ujeeddo gaara midnaba kuma jirto. Waxaan u dagaalamaynaa waa xuquuqda guud ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkooda. Sidaa awgeed waa in la helo in maaragtay arrintaas ay noqoto arrin biyo kama dhibcaana oo mas-uuliyadda ka saaran odayaasha dhaqanka iyo guddiyada soo xulaaya musharaxiinta ama musharaxiinta qabanaya inta aysan keenin guddiga loogu talagalay doorashooyinka heer dowlad goboleed inay caddahay oo ay ku caddahay gabar kursiga ku tartamaysa ama gabdho kursiga ku tartamaya iyo maaragtay doorashadu inay noqoto tallaabada koowaad oo la rabo in la xaqiijiyo in la qaado. Qodobka kale wuxuu ku socday guddiga ku saabsan guddiga ku shaqada leh doorashooyinka heer dowlad goboleed. Guddigaasi waa guddiga qabanaya musharaxiinta. Guddigaa wuxuu u xil saaran yahay inuusan qabanin kuraasta saddexda ah haddaysan gabari ku qornayn, gabdho tartamaya haddaysan ku jirin inuusan qabanin, oo arrintaa uu ka soo horjeesto oo uu yidhaahdo maadaama aydan ka soo bixin shuruuddii lagu heshiiyey, habraaci doorashada loogu talagalay iyo xaquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed, ma u qalantaan inaad ka qayb gashaan doorashada ilaa aad gabadha qorantaa. Taana waa qeybta ku taxalluqda ee guddiga doorashooyinka heer gobol, heer dowlad goboleed. Waxaa kaloo jira isagana guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka qaranka oo lagu magacaabo FID, asagana inuu arrintaa xaqiijiyo oo la xaqiijiyo guddiga heer maaragtay dowlad goboleed. Arrin intaa markay soo dhaafto, annaga marka guddi ahaan guddiga la yidhaahdo xaqiijinta qoondada haweenka 30% oo taagan goob kasta oo uu ka howlgalayo ama doorashadu ay ka dhacayso, in ay isdul taagaan. Arrintu ma tahay sidii loogu talagalay mase waxaa ku jira mugdi? Hadday tahay sidii loogu talagalay, waa okay, waa soconaysaa shaqadu, waa maaragtay sidii maaragtay la rabay in loo fuliyo. Hadday timaado musuq maasuq, hadday timaado in gabdhaha la xaqiro, hadday timaado in aan gabdhihii ayna ku qornayn kursiga ay xaqa u lahaayeen, hadday timaado in niman lagu daro ama la rabo in la dhaco gabdhaha, annaga waajibkaan u taagannahay wax kale ma aha arrintaas inaan is-hortaag ku samayno, inaan ka dacwoonno, inaan soo bandhigno, in maaragtay ay noqoto wax la isla wada ogyahay oo keeni kara in gabdhaha Soomaalida ay doorashada ka istaagaan.
Qabiilkii saddex leh aa hal laga rabaa. Waa yaryihiin qabiilada saddex leh marka oo hoose, qabiil hoose oo saddex leh waa yar. Halhalaa loo kala qaadanaa geedda hoosay tegay, halhalaa loo kala qaadanaa. Intee ka helee marka qofkii? Ma helaysid, ma helay. Saddex ma qabiyo qabiilka, qabiilkan saddex qabtaa. Qabiil hebel meequu leeyahay? Sagaal kursi. Qabiilka hebelka sagaal kursi leh, saddex haweenaan ka rabnaa. Not qabiilka hebelka lafihiisa hoose ee kuraasta u kala qaydanayaan in la aada ma aha. Meeshaas you lose, waa dhuminee meeshaasayto. Waxaa waaye waaye aragnimadaana soo bartay. Waxaa waye qabiilka koraa laga qabanayaa. Meequu leeyahay qabiil hebel? Ani qabiilkayga Habar Gidiraa la yidhaha, soo maaha? Aadaa uga xumahay inaan qabiil sheego. Ilaahu kuwii waxaa noo sameeyona, Ilaahu axsaan ha idiin falin oo aakhiriyi adduunna idinku ciqaab, kuwa qabiilka noo sameeyey oo noo waxeeyey. Brofesor Samater, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi, Siciid Samater, basal waayuu yidhi. Basal, basasha marka hore way qurux badan tahay, ma aragta? Way gaduudan tahay, ama way caddahay, way qurux badan tahay. Fiiq waa israacee, gabal gabalay u baxaysaa. Gabal gabalkiiaan joognaa. Ma dhammaanayo qabiilka ilaa labada walaalaha ee kala bahdaa ay gaarto. It will never finish. Labadaasaa diriraysa. Marka maanta ila habaara kuwii inta fariista odayaal iska dhigay ee meel fariista ee qabiil wax noogu qaybiyey, Ilaahay inuusan irsaaqad siinin. Meel xunayna geeyeene, meel aada u xunayna geeyeen. Marka waxaa waaye qabiilku waa inuu noqdaa kor, inuu noqdaa waaye, not inuu hoos noqono. Batuula yay kaa bixin haddaad tidhaahid qabiilkii saddex leh. Habar Gidir 12 ay leedahay, Waa inay afar gabdhood ugu yaraan ama saddex gabdhood ka soo baxdaa. Laakiin markii la yidhaha hoos ha la aado, dee waa la kala qaadanaa. Ani reer hebelaa lay dhahaa, halkan kursiyaan leeyahay, ma gabaraan siinaa ma siinayaa imaanayso. Arrinta saas ha loo ogaado, waayo aragnimada aana soo bartay. Istaageeridda ay Batuula ka hadasha waa run. Ani maanta intaan taaganahay, doorasho qof iyo codaan rabnay inaan qabanno. Hadda waa noo dhammaan laheyd, mar horey noo dhammaan laheyd waqtigii aan qabanay, mar horey dhammaan laheyd. Maalintaan qabanayna intana la fiiriyaa, waqtigay ku darsadeen, waqtigaa lagu daray. Inaanaan waqti ku darin waa la ogaa, meeshay maraysana hadda waa ujeediin. Laakiin shalay markii la diidaayay, hadday gabdhaha soo bixi lahayn ay dhihi lahayn no, doorasho qof iyo codaan rabnaa, maanta baryadaa wax baryaysiin ma bariseen. Waxay ahayd xisbiga saddex qof hadduu noo keenaya inay gabar hal tahay, haddii kale ma ka qabanayno. Shuruucdaan ku darnay, wax kastoon qoraynaan ku darnay, saasaan u samaynay. Adinka laakiin waa hurudeen, nimanyaashiina yaa kala taageerteen, qabiiladiina yaa kala taageerteen, shaqo kuma aadna yeelanin. Doorasho dadbanaad ayideen, doorashadii dadbanaa waa laga tegay, magacaabiday noqotay, magacaabidiyaa laga tegay, magacaabidaaba mid dadban ah, magacaabid toosa ma aha, waa mid dadban. Meeshaasay maraysaa maanta. Intee kasoo gelaysin? Yaa idin magacaabanaaho idin raba? Nin walba ninuu jaal la yahay, ganacsi kula jiraa, howlo kula jiraa, siyaasada kula jiraa. Yaa waay nimankaa wax kula jirtiin? Ii sheega. Ma jirto. Shalay isma aadnaan daaficin. Berriye marka way dhammaanee doorashadan, doorasho ma ahane, magacaabidan way dhammaanee. Markay dhammaato meeshiiya ka bilaabanaya, ma sidiyaa liidin yeelaa mase waa ka shaqaynaysin oo waa istaageeraysin oo waa dadaalaysin? Ani waxaa u taaganaha ilaa aan ka dhintay inaan gabar Soomaaliyeed taageero. Xafiiska aan joogo imtixaan markaad dhejisid, gabdhuhu waa ku yaryihiin inay yimaadaan. Markaasaan qasabnaa oo nidhaahnaa 10 gabdhoodoo volunteer ku shaqaysa hala keeno, gabdhahaasaa wax lagala baxaahe. Maanta 37% waay gabdhaha xafiiska ka shaqeeya. Inaan kor usii qaadnaan aan rajaynaynaa haddii uu Ilaahay idmo. Laakiin sida xogayaha jooga sheegaya, xildhibaan ma aha, aanba ilowno xildhibaanka. Warwaraa idiin sheegaa, xildhibaanka aan ilowno, technicalka aan qabsano, wasaaradaha aan qabsano, hay-adaha aan qabsano, meeshaas aan madax ka noqono, markaasaan soo baxaynaaye. Siyaasad beenaha laidinku hugay. Gabdhaha xildhibaanada waa fadhiyaa. Marka aan xafiiska joogo ee qof shaqo u raadinayaan, gabar iima keenaan. Mid kasta wiilay wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilay wadaa ee leedahay shaqo inoo sii. Gabar gabar wadda oo wadda oo socodsiinaya ma arkin. Maxaa keenay? Yaa qadiyadda haweenka u istaaga oo run ugu istaaga.
Waa hagaaga ee kulankaasi looga hadlayay ilaalinta oo qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka qayb galay oo ka hadlayay guddoomiyaha guddiga ilaalinta qoondada haweenka ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuule Sheekh Axmed Gabale iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka Xaliimo Yarey. Waa hagaag. Kulan looga hadlayay kaalinta ardayda jaamacadaha ay ku leeyihiin hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba aqoon-yahano iyo weliba bulshada rayidka ee ardayda jaamacadda. Hadaladoodina waxaa ka
Hadda waxay maraysaa qaybihii bulshada ugu dambeeyey oo adinku hadda aad ka mid tihiin, ardadii jaamacadaha iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodii. Waxaa laydinkaga fadhiyaa, maadaama dhalinyaro u badan tihiinna dadkii mataqaanaa mustaqbalka hogaamin lahaa dalkan iyo dadkan, in aad kaalintiina ka cayaartaan sidii hanaankaani si dhab ah uu uga hirgeli lahaa dalka oo ay dadkeenna u
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Hadda waxay maraysaa qaybihii bulshada ugu dambeeyey oo adinku hadda aad ka mid tihiin, ardadii jaamacadaha iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodii. Waxaa laydinkaga fadhiyaa, maadaama dhalinyaro u badan tihiinna dadkii mataqaanaa mustaqbalka hogaamin lahaa dalkan iyo dadkan, in aad kaalintiina ka cayaartaan sidii hanaankaani si dhab ah uu uga hirgeli lahaa dalka oo ay dadkeenna u heshiin lahaayeen, isu cafin lahaayeen, nabad u wada qaadan lahaayeen, horumarka dalkana ugu midoobi lahaayeen iyo ka shaqaynta nabadda. Ma raba inaan ku dheeraado. Marka waxaan rabaa insha Allah barnaamijka hadhow baan wixii dheeri ah walaalkay Maxamed oo inta igala jooga tiimkii reconciliationka uu mataqaana idinla wadaagi doono, videona aad daawan doontaan yar oo 10 daqiiqo ah oo runtii aad ka dhergi doontaan informationka u baahan tihiin si aad xogtiina ugu base garaysaan, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, soona dhawaada.
Waa ii farxad waana ii sharaf inaan kulankan kasoo qayb galo looga hadlayo doorka bahda waxbarashada ay ku leeyihiin meelmarinta hanaanka dhab u heshiinta qaranka. Marka hore waxaan ku faraxsanay kana bogaadinayaa in hanaanku ilaa halkan noo soo gaaray, in ereygii dib u heshiisiin ahaa iyo heshiisiintiiba laga baxay oo hadda ay dhabna tahay heshiinna tahay, naloona dhexaynin, runna ay naga tahay marka af Soomaaliga saxda ah la fiiriyo. Saa ka warqabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bahda waxbarashada ku sharfay qur-aankiisii oo kalaamkiisii ahaa subxaana wa tacaala, shantii aayadood ee ugu horreeyey ee uu soo dejiyey ee Suuratul Calaq. Muhimadda in wax la akhriya ay leedahay, in wax la qoro ay leedahay, in wax la baarana ay leedahay. Marka wax la baranayo ama la sii barayo ama la baarayana, laba arrimooda xoogga la saaraa. Waa mid oo ah in cilmiga jira, funuunta kala duwan ee dadka ay ku takhasusaan, uu qofka ardayga ama macalinka ah ama bahda waxbarashada qaybta ka uu wax kusoo siyaadiyo, iyo sidoo kale inuu wax ku daro doodaha socda ee siyaasad samayn. Mar haddii marka aan bahdii nahay oo aad si gaara adinka bahdii u tihiin, way caddahay kaalinta. Waxaan rabaa marka warka badankiisa inaan u reebto doodeenna hadhow dhici doonta haddii Ilaahay yirahdo, laakiin fariinta maanta aan rabo in la iga qaado waxaa weeyaan, inshaa raxmaan, in haddaan nahay bahdii waxbarashada aan la aqbalin in taariikhdu ayna dabarto. Taariikhda adduunyada waa la akhriyaa, waxbaa laga bartaa, cashara laga qaataa, horeyna waa looga socdaa. Inay ku dabarto oo mar walba a gadaal fiirsido ay ku dabarto lama rabo. Waxaa kale oo la rabaa in bahda waxbarashada aan qaraarkiina la iniin gaarin beel caalam iyo nin siyaasi oo dan gaara wata, qof kale oo aan kugu dan ahayn oo aan dantii dalka iyo tii dadka iyo tii diinta aan wadin inuusan qaraarkaaga kuu gaarin, ama Soomaaliya ha ahaado ama ajnabi ha ahaado. Iyo in fariinta saddexaad oo ah qof kasta heerkiisa iyo taagtiisa iyo tabartiisa wixii uu qaban karo in qaaraankii lagu lahaa ee heer qarana uu iska bixiyo, ay kow ka tahay in hanaankan dhab oo heshiinta ah aan meel marino. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan irajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. 31 sano kadib weli ma hayno qof Soomaaliya oo loo soo istaago oo dun leh oo dhexdeenna ka sharfan, saqiir, kabiir, rag, dumar, culummo, caamo, oo yidhaahda: waa khaldannay, waa fashilannay, waa dhul dhacnay, Ilaahay aan u noqonno, aan dhab u heshiinno, wixii dhacay aan halmaanno, aan horay u soconno, waa isla qumannahay. Waxaad mooddaa in dhugtii iyo caqligii qofka Soomaaliga inta lagu hayo oo dadku ay qolfoof yihiin socota. Haddaa dhab u heshiin soo qaadidna lagula yaabayo, lagu leeyahay: shan salaadood baan tukannaa maalintii, adiga maxaa kaa khaldan? Dembiga agaarka u gashay muxuu yahay? Dalkaana u baahan in khidmo la saaro, dadkaa u baahan Ilaahay aan ka yaabno.
Anigu waxaan dhihi lahaa barnaamijkan oo jaamacadaha iyo bahda waxbarashada inay qaadaan dib u heshiisiinta waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaynu hanaankana ka shaqayno, wadahadal badan oo xoog badan aan galno, oo haddii waxbarashada laga hadlayo manhajaa jira, manhajkaas in muxuu ahay hanaankan dhab u heshiisiinta lagu dabaqo, oo markaa uu noqdo wax ka mida nidaamka waxbarashada ee jaamacadaha ka mida inuu noqdo. Aad bay u wanaagsanaan leeyahay baan leeyahay taas. Marka malaha kan mid ka xiga colaadii ayaa noo sheegi doona ayay la socotaa, laakiin haddii aanan raacinin systemka waxbarashada, xoogaa waxaa laga yaabaa inaan meesha iyadii hore joogno. Anigu waxaan ka shaqeeyaa barnaamij hay-ad la yidhahdo Tubta Nabadda, barnaamij oo markii la keenay hindisahan dhab u heshiisiinta aan samaynay ayaa jira. Wuxuu ka socdaa Baydhabo iyo Jowhar iyo Caabudwaaq. 500 oo ardo Dhallinyaro ah ayaa waxaanu tababarnaa muddo sanad, sanad iyo bar ah. Waa sanadkii shanaad oo aan wadno. Wuxuu leeyahay manhaj ayuu leeyahay. Nidaamka uu ku socdana waxa weeyaan waa nidaam lasoo tijaabiyey oo 3 sano oo ka horreyday ayaan soo wadnay. 3da sano oo ka horreydana waxaanu wadnay 8 sano ayaan dugsiyada sare iyo dhexe aan kanoo kaleeto ku wadnay. Marka yacni waxa weeyaan waxaan soo jeedin lahaa, hadalkii intiisii ugu badnayd Professor Malle iyo Ibraahim ayaa qaateen. Aniga waxaan soo jeedin lahaa jaamacadda Xamar joogta ama joogta magaalooyinkaas aan sheegayey ee rabta barnaamijka inay ka faa'iidaysato, waxaan diyaar u nahay bilaash inaan ku barno, bilaash inaan ku barno. Marka barnaamijkaasna 100% wuxuu la socdaa barnaamijkan dhab u heshiinta. Annagu waxaanu dadka baraynaa xirfado ay khilaafka uga hortagaan, ay ku xallistaan, xiriirkooda iyo calaaqaadkooda u wanaagsanaado oo aysan u isticmaalin xoogtan wax la yidhaahdo inaysan isticmaalin ayaan marka ayaanu samaynaa. Marka barnaamijkaas waxa weeyaan waa ku tabarucaynaa jaamacadaha hadda inta badan Muqdisho ay joogaan, jaamacadaha kaleete meelahaas xiriir aan la leenahay, ardadooda ayaa waxay ka mid yihiin ardadan dhallinyaradan aanu barnaamijka barno. Marka Muqdishona saasaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan qabaa barnaamijka manhajka waxbarashada kan jaamacadaha iyo kan dugsiyada hoose iyo muxuu ah mataqaana ama dugsiyada hooseba aan idhaahdo, primary schoolka aan idhaahdo, barnaamijkan iyo kaas waa in la isku dabaqaa oo labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan sidii labadooda waxbarashada loogu lifaaqi lahaa muxuu ah mataqaanaa barnaamijkan dib u heshiisinta. Waa mahadsantihiin, waan wada joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka maarmi weynay aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna inaad ku biirisaan hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ee ay wasaaraddu waday. Marka waxaan rajaynayaa maantay inaad xog badan iyo talooyin badan aada nagu kordhin doontaan. Waxaan rabnaa shaqadan oo muddo 4 sano ka badan ay wasaaraddu soo waday inaan awoodda saarno oo aan cilmiyeyno. Marka waa lafdhabar waxa u ah jaamacadaha iyo bahda aqoon-yahanka iyo maraakista cilmi baarista in ay nagala shaqeeyaan. Waa isku waafaqsannahay waddankeenna wuxuu soo maray, waa isku waafaqsannahay inay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhab u heshiisiin qaran oo dhinacyo badan taabanaysa marka la eego wixii ka dhex dhacay, marka la eego waxa ay wada yeelan doonaan inay ku heshiiyaan. Sidaa darteed, si aan uga baxno shaqo aan cilmiyeysnayn, muhiimad gaaray noo leedahay inay bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanka iyo xarumaha cilmi baaristu ay nagala shaqeeyaan.
Waa hagaaga. Kaalinta ardada ay ku leeyihiin barnaamijka dhab u heshiisiinta dalka ayaa intaa uga gudbaynaa. Waxaa weli noo soo socota mid ka mid a horjoogyaasha kooxda Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee dalka, iyo weliba waraysi aanu la yeelanay oo qaybsanaha arrimaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, iyo weliba xubintii saadaasha hawada. Hase yeeshee markay haatana waa qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanid Cabdilaahi. Kusoo dhawaada daawale wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobo lagu dooraan idin haya saak oo ay tahay subax Arbacaad 1dii Sebtembar 2021-ka waxaa ka mid a xogeeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Mr Antonio Guterres, oo sheegay in gaajo baan iyo macluul ay ka jirto waddanka Afghanistan kolkii Ameerikaanku ay ka wada baxeen dalkaasi. Antonio Guterres waa xogeeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegay maalnimadii Talaada in masiibo bani aadamo tii ugu xumeed oo muuqata ay ka jirto gudaha dalkaasi Afghanistan, waxaana uu ku gubaabiyey dalalka xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa inay u ururiyaan dhaqaale lacageed oo wax loogu qabto dadka reer Afghanistan. Waxaa kale oo jirtaa, buu yidhi, qoysas.
Ku nool waqooyiga waddankaasi Afghanistan oo ku barakacay dhowaan dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda Afghanistan iyo kuwii kooxa Taalibaanka oo dhowaan kala wareegay maamulka dalka Afghanistan ciidamadii Ameerikaanka kolkii ay ka baxeen dhulkooda. Waxaa kaloo Guterres intaasi ku daray in uu ku dhiirigelinayay dalalka ka tirsan ama xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay u garaabaan dadkaasi ku gaajoonaya gudaha dalka Afghanistan, kuwaasi oo ay u badan yihiin haween iyo caruur aada u nugul, inkasta oo raggana ay dhibaatadaasi mid la mid ah ay haysato. Waadlaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Stephen Dujarric ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay in iminka ay hayaan lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar, oo taasina ayan kaafin karin baahida halkaasi ka jirta, waana 39% inta ay ku filan tahay lacagtaasi. Waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi Dujarric, in inta kale ee dhiman sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gudbiyey Qaramada Midoobay si gargaarkaasi baniaadanimo ee dalka Afghanistan ay halkeeda uga sii socoto. Intaas haddaynu gudubno, daawadaanu nimaano waddankaasi Qatar iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo maalnimadii Talaadada kulan ku yeeshay magaalada Duxa ayaa warmurtiyeed ka soo saaray, kaas oo ku saabsan sidii loo taakulayn lahaa waddankaasi Afghanistan kolkii ciidamada Ameerikaanku ay ka baxeen. Kulan ku dhex maray labada wasiiro dabadeed dalka Qatar iyo wasiirka Jarmalka ee magaalada Duxa ee dalka Qatar ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Duxa maalnimadii Talaadada waxay ku sheegeen kolkii uu idlaalay kulankooda in godoominta maamulka cusub ee ka hana qaaday gudaha dalka Afghanistan ay u horseedi karto in dalkaasi uu dibudhac horumar la-aana ay soo wajahdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka Heiko Maas iyo dhigiisa dalka Qatar oo isna lagu magacaabay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani ayaa intii uu socday kulamadooda waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal u dhexeeya. Waddankaasi Qatar oo saaxiib dhow la Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu ka qayb qaatay dib u heshiisiinta dhex marta Maraykanka iyo Taalibaanka dalka Afghanistan tan iyo sanadii 2013-kii oo dowladda Qatar ay gelisay juhdi ama dadaalo badan sidii uu u xasili lahaa dalka Afghanistan oo muddo 20 sano gaaraysa ku jira dagaal u dhexeeyay Maraykanka iyo dagaalyahaniinta Taalibaanka. Waxaana dowladda Qatar ay iminka wadaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saamaysay colaadda oo ay u badan yihiin haween iyo caruur. Ma uu jiro dal u aqoonsaday Taalibaanka inay yihiin dowladda dalka Afghanistan ilaa ay kala wareegaan maamulka dalka Afghanistan bishii ina soo dhaaftay Agost 15-keeda. Dalal dhowr oo reer galbeed ah ayaa ku guubaabiyey in Taalibaanku in ay ka dhisaan dalka Afghanistan dowlad loo wada dhan yahay, islamar ahaantana ay dhowraan xuquuqda aadanaha dadka iyagu ay maamulaan. Intaas haddaynu u gudubno, daawadayaal, waa nimaano waddankaasi Etoobiya ayaa dowladda Maraykanka waxay sheegtay in baqaaro ay dhigeen raashinkii loogu talagalay in loo qaybiyo dadkii ay saamaysay colaadda in Tigreegii xoogagoodu ay boobeen. Hay-adda gargaarka u qaabilsan dowladda Maraykanka ee USAID ayaa sheegtay maalnimadii Talaadada in raashinkii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka uu sida xun u saameeyey colaadda muddada 9-ka bilood ka jirtay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey, ay boobeen xubno ka tirsan xoogaga TPLF, cunadaasina ay tahay gobolka ay degto Amxaarada oo markii labada dhinac ay ku dagaalamayeen dhulka buuraleyda ayay ciidamada TPLF ta xoog ka roonaadeen maleeshiyaadkii Amxaarada, dabadeedna sidaasi ay ugu suura gashay inay boobaan raashinkaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan kun oo qof, iyada oo inta ku barakacday dagaaladaasina badidoodu ay u gudbeen dhanka waddanka Suudaan oo halkaasi hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay teendhooyin kumeel gaarahi halkaasi uga dhistay. Markii xooga TPLF ta ay la wareegeen guud ahaan gobolka Tigray bilihii Juun iyo Julaay, waxay xoogagaasi dib u riixeen maleeshiyaadka Amxaarada oo gacan siinayay ciidamadii dowladda federaalka Etoobiya, iyada oo dagaalkaasina uu ku sii fiday dhanka dhulka Cafartu ay degto. Sean Jones oo agaasimaha hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka ayaa waraysi uu siiyey TV-ga EBC maalnimadii Talaadada waxa uu sheegay in ay hayaan cadeymo muujinaya in ciidamadii TPLF ta ay u dhaceen bakaaradii oo raashin ku yaallay, islamarkaana ay boobeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, daawalayaal, wararka caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdullahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadahinaya xarun TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdullaahi.
Waa hagaag, qodobadii wararka caalamka ugu doorana Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub intaa haddaynu uga gudubno. Waraysi gaara ayaan mid ka mida horjoogayaasha Al-Shabaab oo kasoo goostay maleeshiyaadka ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 21aad ee xarunteeda ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waraysigaasi ayaa horjoogahaasi oo lagu magacaabo Cali Ibraahim ayaa waraysigaasi waxaa la yeeshay waryaheena Cabdulaahi Warsame. Waraysigana wuxuu u dhacay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Cali Ibraahim oo kasoo goostay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Cali waxa uu ka shaqeynayay muddo dheer caafimaadka oo kooxda uu kala shaqeynayay. Waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala inuu ugu horeyn noogu bilaabo magaciisa oo saddexaan, magaca afgarashada, kadibna aan guda galno waraysigeena.
Bismillah, magacaygu waa Cali Ibraahim Maxamed, Cali Qalaystay la ii yaqaanaa. Naanistaasuna waa naanis xagga aabahay ka timid mooye, mid aanu gooni u leeyahay maahan. Haddee waa sidaad sheegtay, muddo waa la soo shaqaynayey dhinacaas caafimaadkaana ka shaqaynaya, weliba caafimaadka oo bulshada, shacabka. Isagaa dhowr caafimaad ah, midna waa caskariga, midna waa shacabka. Marka caafimaadka shacabka ee dumarka iyo carruurtan ka shaqaynayo.
Cali, goormeed Al-Shabaab ku biirtay? Bal xasuustaada markaad dib u celido, sharaxaad naga sii.
Wallaahi Al-Shabaab 2008-dii aan ku biiray ila tahay xasuustayda, xilli aan magaalada Muqdisho ku noolaa oo aan ahaa arday wax ka barta iskuulaadka magaalada Muqdisho mid ka mid a ayaan ku biiray. Intaana waa la soo shaqaynaya.
Waa gartay. Marka yaa kugu qanciyey oo kuu sharaxay fikirkaas? Sidee u kaaga dhaadhacay? Bal arrintaa aad inaad noogu sharaxdan jeclaan lahaa.
Marka bey-ada meesha ka jirtaaba caynkaas ahayd, ummaddana ummadda halkaa ku nooleydna waa uu ka wada gadmaayey markaa, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan inay waktiya dambe dib isu soo bedeleen, waa iska suuragal, saasaa keentay.
Si gaara marka maxaad adigu qaabilsaneed ilaa 2008-dii, maraaxishii iyo howlihii aad soo qabatay iyo bey-aadkii ama meelihii kala duwanaad ka shaqeyday? Bal inaad sharaxaad fiican naga siido isku day.
Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tabamaray tababar. Kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa ay qaadatay.
Waa gartay. Marka dagaalada aad ka qayb gashay intaadan caafimaadka ku biirin?
Niyow, waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban oo xirxiran ma ahayn. Dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday, marka lama kala qiyaasi karo.
Marka dhowr jeer aad ka qayb gashay, mar waa ku dhaawacantay waa.
Iska saa waktiga waaqicaaba sidaa ahaa, sooma hay.
Ma jireen dilal toosa oo aad ka qayb gashay oo aada oran karto xasuustaada?
Maya, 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 maya.
Waa gartay. Marka maxaa kugu yaab badnaa intaad Al-Shabaab ku jirtay oo xasuus kugu reebay ama dhacdooyin ahaa?
Yow, aniga soo goosashadeydaba igu yaab badnaydba. Macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay, inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd.
Bal ayadaas noo sharax, maxaad kala kulantay oo kugu qasbay ama kugu dhaliyey fikirka?
Macnaha isku dhacdhacyi keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aanay shaksi aqoon-yahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizen ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo hawlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday waka.
Maxaa marka taa waa taan adiga ku gaarka, dhacdooyin yaab le oo intaad Shabaab ku jirtay adi aada goobjoog u ahayd ma jireen?
Iyaho waxyaaba hadda si gaara uga fikiray oo maskaxdeyda kusoo noqnoqday ma xasuusan karo, waayo meelaha macnaha baartishinada kala duwan ayaa way ku kala duwan yihiin macnaha cultureka iyo dhaqanka. Anigu macnaha waxaan civiliankan inta badan xiriir la lahaa ama macnaha arrimaha shacabka oo aan ka shaqaynayay. Marka dee waxaan isleeyahay dumar iyo caruurna dhexdooda layskuma dilaan isleeyahay. Marka waa kaa, marka wax hadda gaaran xusuus gaara u leeyahay ma og.
Goobaha aad ka shaqeynayday goobo noocee ahaayeen?
Yahow dee laba gobol aan kasoo shaqeeyaan umalaynaa, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo haddaba aan kasoo tegay. Marka kolley waa uun goobihii caafimaadka ee bulshada, arrimaha bulshada.
Laakiin cidda maamuleyday marka goobaha ka shaqeynayday?
Haha, wax walba maamulay leeyihiin, dad kala duwan oo laba shaksi oo kala duwana kala maamulayay, oo midna waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa. Mar horaan markaan muddo adiga sanawaad ka horan kala wareegnay, oo isagu waa isagana meeshii oo laga sii wareejiyaan maqlay. Midna waa Yaasira la yidhaahdaa, waa midka hadda gobolkaas jooga oo maaragta caafimaadka bulshada, arrimaha bulshada qaabilsan.
Adi shaksiyadaada marka maxaad ku magacaawneedood ku shaqeynayday?
Ma anigu markaa second doctoran ahaa, oo macnaha dhakhtarka ee gobolka, macnaha qofka labaad ee gobolka hawsheeda agaasimayaan ahaa si fiican.
Qaab noocey marka u shaqeeyaan qaybtaas aad sheegtay ee ka shaqeyda caafimaadka bulshada haddana Shabaab ka tirsan?
Macnaha maadaama hay-adihii ay mamnuuc ka ahaayeen Shabaab, meelaha ay ka taliyaan inta badan hay-aduhu ay mamnuuc ka yihiin, dadkiina ay kamid ahaan, hay-aduhuna ay kamid ahaayeen qaar macnaha ka shaqeeya arrimaha macnaha caafimaadka ee bulshada, waxay ku khasbanaadeen inay booska isaga buuxiyaan, booskaa ku furmay ee bulshada xaggeeda inay buuxiyaan ay ku khasbanaadeen. Taasaa keenta marka in la aas-aaso caafimaadka shacabka.
Maxay marka xoogga saaraan qaybtaas? Maxay xoogga saartaa? Maxay ka shaqeydaa? Nuxurkeedu muxuu yahay?
Manaha waxay uun xoogga saara inta badan hooyo xanuunsan iyo cunugeediio xanuunsan in maaragtaa ay caawiyaan ayay arrinkeedu qaabilsan yahay. Hadda wax kaloo gaara iyo siyaasad kale ma.
Dhaawacyada kale marka maleeshiyaadka ayaa ka shaqeeya ayaga?
Kuwaasi qolooyin gaara waaye, qolooyin qarsan waaye, qolooyin la aqoonsan kara maaha, qolooyin aan aniga laftirkeyga xataa ma aqaano, shaksi ka mid a xitaa ma aqaano. Marka waana qolo aan inta badan la arkinba, macnaha meel ay degan yihiinna lama yaqaano, meel ay ku nool yihiin lama yaqaano, shaksi kamida lama yaqaano, xataa adiga ku jirtide lama oga.
Adiga marka shaksiyadaada isu soo dhiibidaada iyo qaabkii kuugu suuro gashay bal noo sharax.
Niyow isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go-aankaas gaaray in aan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go-aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo.
Marka Ceelbuurad ka soo dhaqaaqday?
Haha, Ceelbuuran kasoo tegay.
Intoo kale marka kugu qaadatay inaad Dhuusamareeb soo gaarto?
Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay.
Intaas marka aad socodka kusoo jirtay waa lugeyneyday?
Maya, 40 kilomitr oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabi uu leeyahay. Ayadiina markii aan dantayda kusoo gaaray meel baan u dhigay oo aan rabo inuu ka qaato hadduu Alla doono.
Kadibna waa soo lugeyday. Marka aad soo socotay
Waa hagaag, intaa haddaynu uga gudubno waraysigaasi uu waryaheena Cabdulaahi Warsame la yeeshay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Ibraahim, gaar ahaan qeybta caafimaadka ee Galmudug u qaabilsanaa. U qaybsanaha arrimaha waxbarashada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxaa waraysi gaara la yeeshay waryaheena Cumar Caaqil oo ku sugan dalkaasi Turkiga.
Ku sugannahay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan waa uu qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga. Cabdicasiis, soo dhowow. Ka waran xafladdan aad uga qayb gashay magaalada Ankara iyo waxay ku saabsaneed?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu calaa rasuulillah. Cumar Caaqil, waa dhowahay, waan idin salaamay. Xafladdan waxay ku saabsanayd sanad walba bisha May waxaan dhigi jirnay xaflada dhaqanka ku saabsan. Waxaa caado u ah waddanka Turkiga bisha May jaamacadaha iyo baladiyaadka in ay dhigaan bandhig dhaqameedya, ardayda iyo waddamada inay soo bandhigaan muxuu ahaa dhaqankooda. Ardayda Soomaaliyeedna qayb weyn ayay ka qaadan jireen, ilaa dhowr iyo 30 xarumood ayay ku soo bandhigi jireen. Labadii sane ee lasoo dhaafay COVID-19 ayaa xayraad caalamka ku soo rogay, bandhig dhaqameedyadina waa naga baaqdeen. Ardayda Ankara iyo arday kale oo dhowr magaalo ah ayaa isu xilqaamay in ay maaragtay arrintaa u qumaan. Caawa marka waxaan ka soo qayb galnay xafladdan oo ardayda Ankara ay soo qabanqaabiyeen oo lagu noolaynhayay dhaqanka Soomaaliyeed, lagu soo bandhigahayay dhaqanka Soomaaliyeed, waana xaflad aad u qiimo badan ayay ahayd.
Waayahay, door noocee ah ayay marka xafladdan ku lahayd safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga?
Safaaradda howlaha ay qabato waxaa ka mid ah soo bandhigidda dhaqanka waddanka aan nimid, inaan barna waddankeenna wuxuu yahay dhaqankiisa. Qaybaha soo bandhigana runtii waxaa ugu badan oo ugu munaasabsan weliba ardayda oo magaalooyin kala gedisan waddankan ka degan. Safaaradda marka waxay dhiiro gelisaa oo ay mar walbaba taageero la daba joogtaa ardaydaas magaalo kastay joogaan, hadday xag maadi ay u baahdaan iyo xaggay hadday u baahdaanba xag dhiiragelin iyo la talin iyo wax allaala wixii ku saabsan taageero xagga maadiga eh. Marka kaalinta ayaan u qunaa.
Waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ay caanka ku yihiin lagu soo bandhigay kulankan ama barnaamijkan habeenka dhaqanka Soomaalida, maxaa nooga sheegi kartaa oo Soomaalida ay caan ku yihiin? Tan kalese, dadka Turkishka ah iyo dadka Soomaalida ah maxay dhaqamo iskaga mid yihiin, maxay isku kala duwan yihiin?
Dhaqanka Soomaalida in badan horta wuxuu ku salaysan yahay Islaamka, in badanna runtii wuxuu ku salaysan yahay ciyaar dhaqameedyo ay muxuu ahaa Soomaalida laftigooda ay alifeen. Wuxuu ka turjumahayaa gobollada Soomaaliya dhammaantood. Gobollada qaarkood ciyaaraha qaab baa looga ciyaaraa, waa ku kala gedisan yihiin. Ardayda Soomaaliyeedna caawa runtii waxay soo bandhigeen ciyaaro dhowr eh oo kala gedisan. Dhinaca Turkiga haddii aan fiiriyo, runtii waxyaalo badan oo aan ku kala gedisannahay ayaa jira, laakiin hadda halkan lagama soo bandhigin maaragtay ciyaaro Turki iyo waxyaalo nooca lagama soo bandhigin. Waxa keliya ardaydana soo bandhigahayeen waxay ahaayeen ciyaaraha Soomaalida ayay ahaayeen.
Aad waa mahadsan tahay.
Hagaag, waraysiga inta haddaynu ugu gudubno markii haatana xubintii saadaasha hawada. Waa hagaag, xubintii saadaasha hawada inta haddaynu ugu gudubno, daawadaasha aan jecelnay barnaamijkeena noo soo bilowda saaka saacaddu markay 8dii aroornimo. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono.
Anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.